Laga haysto oo Dub Qarax lagaa haysto oo waxa weeye mataqaana Ardaa lagaa haysto oo waxa weeye intaasoo magaalo lagaa haysto oo Booda Cadda lagaa haysto baa waxaa rabtaa inaad Laasqoray ka sheekaysa. Macnaha waa damiir xumada. Laasqoray yaa iskale? Ma Dhulbahantaa iskale mise Warsangeli baa iskale? Waa su-aal baa ku weydiinaya. May, Warsangeli baa iskale. Anuu dhegeysa horta, muudka gal. Anigu Waqooyi Bari wax la yidhahdo ma aqaanin dee. Waqooyi Bari adag kuu taqaana. Adigu hadda waqooyiga bariga aad sheegaysid, may adiga waqooyi bari baana halka may xiniyahaad waxa weeye Laasqoray ku sheeganaysa ee Sanaa ku sheegay, maad Ceergaaba ku tagtay, ma deegaamadaadi ku aad adigu, ma nin dhulkiis lacagtaad sheegaysid oo Laasqoray baa ku dhisaya, ma deegaamadaad ku xoraysatay adigu? Nin Aliya Axmed ahay hadda maanta la joogo ciidankaagi baa goosanaya oo intay goostaan waxa weeye Isaaq iska dhiibayo ow lagu soo dhaweynaya. Maad waxa weeye mushaar ku siisid ciidankii labadii nin laba Naaliya Axmed ahayn oo fayfle waryaa gaari fayfla ah oo uu saaran yahay mataqaanaa uu saaran yahay bahalkii uu saaran yahay ayaa la goosteen. Waa waxa weeye fayfle $50,000 buu joogaa. Annaga maandhowto iibinay, magaraysaa? Marka oo si qori siikaawa hal dhubadu saaran yahay siikaawa mataqaanaa $120,000 baa la siiyaa. $60,000 qori jooga la goostay, maa kuwaa siisi inaadaro. Marka da caqligan airportka la dhisaya, ma airportkan baka qiyaame ee waxa weeye siigadu ka kacaysaa la dhisaya? Maad ku dhisatay ee boorka waxa weeye shalay u dambaysa lasoo sawiriya boorka saa ugu duway, maad ku dhisatay dhaqaalaadaas? Laasqoray baa war inaad Laasqoray rag baa iska raggi lahaa baana jooga. Xiniya aad ku timaadid, xiniyahaad Laasqoray ku imanaysid, inaad yar dhulka lagaa haysto nin Naaliye Axmed aate aad inaad yar. Anu waxaa la yaabay damiir xumada nin gurigiisa calan kale ka taagan yahay oo wiilal asaagiisa Muuse Ismaaciil haystaan inuu waxa weeye ma aabbo ka yar qaba ka weyn ugu soo dawaa. Marka ma aabbo Warsangeli baa wax weeye tolkaya ma aabbo? Bal Ilaah baa ku dhashay. Anigu horta niyo nimanka jaasiyaad baa anigu la sheekaystaa, ma ogta? Macnaha aabbo ka yar igu qabo ka weyn igu soo damiya. Deegaankiisii baa la haystaa. Wiilal yar Muuse Ismaaciil oo urur suga iyo waxa weeye mataqaanaa Sacad Yoonisa deegaankiisii haysta ku doobaya, maalinba video kasoo duubaya, geeliisii dhacaya. Markaasuu wuxuu rabaa inuu Laasqoray ka sheekeeyo oo dhul Warsangeli ka sheekeeyo. Aniga haddii Warsangeli baan tuulo hadday iga maqantahay, tuulo aan leedahay, tuuladaasaa lagaa haystaa maanta, qasaba bilaa laba xiliyood baa iska jaraya. Ma ii sheegi kartaa tuulo Warsangeli laga haysto? Laakiinse adiga tuulooyinkaagii Sanaag aad ku lahayd ama Ceergabo ku lahayd fiqifriyaa ka haysa oo 120 kilomitir u jirta. Waa damiir xumada. Waxa weye anugu la yaabay nimankan haddeer waxa weye waxa waanu difaacaynaa, waxa weeye mataqaanaa baanu difaacaynaa, waxa weeye maamulkan SSC Khaatumo difaacana. Maxaa maamul ku difaacaysa? Awe deegaanka imika hadda 2 sana laga joogay, ma 5 sano, ma halkii Caynaba marto, Oog martay oo Qordhugud martay oo waxa weeye Gubeys martay, Ceergaabo maraysa iyo Jiidanayo Masaganayo Dhuuma hitib Qarax maraysa. Inaadan caqliga dee qofka caqliga kaga sheegnay waa kan. Lacagta xiniyaha anigu lacagta mana lacag baan ku weydiistay, ma dekad baan ku weydiistay, ma dhaqaalaan ku weydiistay, ma hanti baan ku weydiistay? Anigu hanti kaagama baahnid dee. Waxaan haystaa dahab, waxaan hayaa beeyo, waxaan haystaa foox, waxaan haystaa deked, anaa dhisanaya, anaa ii taala. Haddaan dhisanaya, dhulkayga anaa iskale, waa xor. Anuu hadda libax Laas Qoraya, qasama bilaahi, hadda anigu lama sugiyo laba tir dhisman baa soo iibsaday, Laas Qoray bay yaallay. Waxaan inaan deegaanka ku ilaashado, magaraysaa? Cid iima kartaana ma jirto. Diisa fiita baabur baan anigu. Haddii hore loo imanayo inaad bir horaa layga qaadi lahaa Somaliland, bir hore iman lahayd, bir hore layga qaadi lahaa, bir hore aan Hartiyo oran lahaa, bir hore aan Tolaay oran lahaa. Marka inaadeer maxaad waqooyi bari ku tahay? Su-aashaa nooga jawaab. Maxaad deegaankaagi hadda nin ugaadhyahana kuu qorane ha waris deegaankaagi, inaad waris dhulkaagii, deegaankaagii 120 kilomitir nooga jawaab.
Ayo, waa mudkal. Horta anigu ninku aqaanaan ahayo. Adigu waxaanaad wado hadda narrative-kan iyo waxaan iyo waxaad rabtaa inaad tiraahdo macnaha meesha aad cay isku qariso. Cayda haddaan rabno waa aadaynaa, laakiin dee si caadi oo waxaa kula hadlay qof qumana. Anna waan ogahay oo dee inaadan qof quman ahayn oo qof alloo koola dhuuqa oo Jarmalka iyo meelaha Yurubta iska jooga inaad tahay oo aad leedahay sug yaqaan oo hadal annaga iska kahay tahay. Marka inaadan horta qof dhar baadan gadan karin, markaasaa la sugan baa gata. Dee inaanu iska hadallo oo dad sidii dad bayna dhegeysanaya, hablaayna dhegeysanaya wax bartay aqoon leh, rag bayna dhegeysanaya aqoon leh. Dee inaan u sheekaysano sidii koola dhuuqi maaha, habeen walbana in loo sheekeeya maaha. Xigmaddaa kaa guuraysa. Aniga cid iga dhooqa badan ma jirto. Aabbaha maygaana haddana markay timaado dee golayaasha markaa meelaha joogo dee marba arrinka socdaa la qabsadaa. Anagu hadda meesha waxaan ka sheekeynan deegaamo iyo maamul.
Af qabiil haddaa kugula hadlana kama jawaabaysid, af maamul haddaa kugula hadlana kama jawaabaysidoo. Dee inaadana cay iyo qaabkii hadalladii Faysa ay kugu biilaysay unbaad noola imaanaysaa oo ah maamul ma tihid iyo kan ma tihid iyo maxaad haysataa iyo dee dadka maxaad haysataa. Dee Googleka gareeyo adigu hadda Googleka telefon waxaan haysto Googlekaasaa kuu sheegay. Intaad furta waxaad tidhahdaa Waqooyi Bari maxay haysataa, isagaa kuu soo saaraya waxay haysaneen. Bini aadam baad oo weyday kombyuutarka kuu sheegaya. Marka qof walbana waa ogyahay, taa waa ka dharagsan yahay. Muhiimaddu waxay tahay inaadan adigu shaksi baa tahay, Warsagelina ma madishid, reerka ugu hooseeya jifadaada hoosena ma madishid, waxna lagaama weydiiyo. Qof tiisii dayacay qabiilna uma hadlo, qabiilna waxba lagama weydiiyo. Anigaygan hadda kula hadlaya dee maamulka shaksi baa ka ah, laakiin dee inaan dad ku caayo oo dad ku aflagaadeeyo macnaheedu maaha. Eeg, adigu haddaad maamul taageersan tahay, xataa bal iska bedda, haddaad Puntland taageersan tahay, dee inaad af fiican ku hadashay ahayd. Taas waxay kuu qiraysaa inaad iyagana taageersanayn, kuwana taageersanayn, reerkaaga aad rabto inaad shuurad geliso oo furin baad ku tahay. Anigu hadda reer Waqooyi Bari baana, dee afka reer Waqooyi Bari dad Waqooyi Bariya kuma caayi karo, laakiin adigu Bajeertana waad ku caaysaa, Dhubaatana waad ku caayaysaa, oo macnaheedu yahay adigoo weliba Warsangeli wata. Marka adigo waxna kama oran kartid oo miskiin yaroo afgarooca oo af Soomaaligu dhibayaa tahay oo candhufada sii deynaya. Muhiimaddu marka waxay tahay hadal iyo dhammaan labaa kugu sheegayaa. Deegaanka waa kaala hadla, waxaa kuri war maamul aan deegaankiisa weli gaadhin ma jiro. Jubbaland baa ugu dhowo, deegaamaday gacanta ku hayso horumar bay ka samaysaa, caasimadeediina way ka maqan tahay. Galmudug intay haysay wax ka qabataa, maamulka Waqooyi Barna intuu joogo wax ka qabanaya. Okay, Puntland tanaad taageeraysid ee buuraha hadda Daacish ka saaraysay maxay laamiye uga dhisi weyday, xagga wax uga qaban weyd? Ma gacanta ku haysay? Maya, kumay hayn. Deegaamo qaar ma ka maqan yihin? Haa, way ka maqan yihin. Miyay gaadhay? May. Maxay u bixisay? Kaadhiwaa iyo Fatawaa iyo Damargaa. Muhiimaddu marka waxa weeye waxqabad haddii la yidhaahdo, anigu qabiiliyana waa ku sheego, haddaad leedahay ugaaryaha baa tahay oo intaasaad leedahay, anigu meligi ee biyelaq Laasqore baan leeyahay, Baran baan leeyahay, meelaha dahabkao dhan baan leeyahay, ilaa Boosaaso airportka inta laga galo Warsangeli iyo Dubays leeyihiin, Cumar iyo Dubaysba anaa leh. Majeerteenna igama xigsan karo. Adigoo kooladhuuq kooladhuuq dhalaya oo islaan 70 jira u adeegayo reerkooda u caayana inaadan igama xigsan karo. Warsangeli oo dhanna way maqlayaan. Xoolaha Warsangeli iska daa, dhulka iska daaya, xoolaha jeebkooda ku jiraan leeyahay inaad irkad baana anna way ileeyihiin. Qof Warsangeliya caawa haddaad dhinto xoolahayga iyo waxayga waa leeyihin, waa imaadaraday. Laakiin adigu saa uma hadli kartid, afgarooc afgarooc dhalay baa tahay oo TikToka oteesha ku jooga libaaxoo soo gal kaale reerkan cay. Maanaha iduu Majeerteeniya cidi ii timaado ama shaksi Daarooda ama Diri ii timaado iyo oran kartaa Warsangeli cay. Billion dollars hadday siisa xataa afkayga ma gaadhi karaa? Ma gaadhi karo. Nin dhaqale baan ahayo, ma rabo tolka inaa godob ka galo, mana rabo wiilka aan dhalay inuu Warsangeli godob ay ku yeeshaan oo anigu haddaan dhinto la yidhaahdo waa ninkii Warsangeli saa ku yidhi. Laakiin de adigu saa uma xisaabtami kartid, qof waa kula dhuuqa oo naftiisa dayacayo iska meelaha cabtoya baa tahay, waana takeetay inaadan wax walba aadan xiirin. Marka inaadan anaa hadda kuleh Aadan Siciidka aad sheegaysid ee TikToker aad balaayada aad dadka aad hor dhigaysid ee aad cayda usoo jiidaysid, anaa kule nin walba oo Aadan Siciida oo hadda i daawanaya meelo jooga waa in adeerkii xoolihiisaa leh, iska badaa dhule tuu soo shaqaystay micid baa ka xigta. Dhul muxuu yahay? Dhul meeshaad dad ka heli kartaabe. Gabdhaha Warsangeli baabay sii karaa caawa 10 balood. Iska daa taase, tuu soo shaqaystay dhididay baan leeyahay, waa in adeerkii. Saama u hadli karta adugu? May, uma hadli kartid. Miskiin miskiin dhalay baa tahay. Annagu Aadan Siciida Maxamuud Saleymaan baa joogaya, Puntland baa joogaysa, tekada lama dhisayo. Waxa Faysa ii soo sheegtay maya, Dhumaato waa xun yihiin, maya, waa bababababa. Intaa ma dhaafi kartaa hadalkaaga? Intaa ma dhaafi karaa? 75 hours baa hal mar hadli karaa anigu. Maxaa keenaya? Balaaqiyad baa lahay siiyey adeer. Haddaba annaga Warsangeli waxba noogama dhigi kartid. Anaa Warsangeliya, anaana Dhumaata, anaa Naaliya Axmeda. Haye, deegaan ma haysto soo maaha? Maba haystaba, adaaba kuu raacay. Kuwan Warsangeli baa leeyahay. Haye, kuwa balkaale iga soo kaxay adigu. Deegaan dhanba baran baa maanta haystaaba ama Laas Qore. Haye, afkayga ga saari karta iyada? Bal sheeg, halkaa ku caddee, katolkaa waa ku maqlaya. Kaba soo qaad, waaba layga soo qaatay wixii oo dhan. Ilaahay tol buu Ilaahay ga dhaliyey. Marka adigu bal waa kala sheeg. Warsagelina haddii dhulkooda maanta oo dhan laga wada qaado, adeer, Ilaahay tol sharaf iyo karaamo leh buu Ilaahay ka dhaliyey. Oo yaa wey aniga inaadeer waxaygay leeyihin.
Meelaa joogana kuma gaajoonayaan, meelaa joogana kuma ciiloonayaan. Aduma samayn kartaa intaa? Maya, ma samayn kartid. Laakiin aftad leeyahay baad ku hadlaysaa adigoo naag iyo naag ku dhala. Dad adiga kula mida oo kula reer ah baad ku hadlaysaa. Maya wallaahi Warsangeli waa Puntland, sultaanku Puntland buu taageersan yahay, anigu oo libaaxa Puntland baan taageersanahay, Aadan Siciid oo dhan Puntland wey, Puntland wey. War annagu ma oranayno Warsagelina waa reer Waqooyi Bari, ma oranayno Warsangeli iyagaa le reer Waqooyi Bari, waana madaxdaydii. Reer aan anigu oran karo maamul baanu ahay maaha. Reer aniga iga dhul haysta, sharaf leh, karaamo leh, sandalo soo jireena. Inaadeer anigu ma oran karo anaa maamulay iyo anay iga tirsan yihiin. No, ma oran karo. Daaradoo dhan hadday isku tagaan Warsangeli meeshuu degan yahay oo kalea ma keeni karaan. Qiimahaasaan u haynaa, laakiin adigu qiimahaas uma hayside, bullaacad baa tahay uraysa oo ku dhex jirta ubax miidhan oo hal gudaafada ka dhex baxay baa tahay, gudaafad baa tahay adiguna inaadan. Marka inaadan Warsangeli magaxxumada ka daa. Dadkaa sharafta leh, karaamada leh, ee akhlaaqda leh, ee aan caytamin, ee gobonimada lagu yaqaano, ee taariikhda leh, ee sooyaanka leh, ee Soomaaliya oo dhan usoo tirinayay, dadkanaad hordhigayso iska daa adeer. Dadkan aad hordhigayso eed caayayso, intaad hablahooda cay u bilowdo, marka kuwooda la cararana aad cararayso, waad ku raaxaysanayso, oo dadkii ku soo dirana hoos soo fadhiisanayaan oo inta duubtaan hadhowna qolo kala dhumaata loo daarayo. Waxaasoo dhan waan ogna. Anaa may kara oo dadka adeer karkariya intaa meesha saaran. Qofkan hadda isheedu qabato si yaroo tartiibaan u caayaya, anigoo weliba raba mayga inaan dhabarka u saaro. Aabbaha mayga waa aniga. Inaadan afgarooc yar baa tahay, meelahan attentionka raadiya oo attention attentiona oo attentionkan uu ka galay reerkiisa inuu cay iyo aflagaado usoo jeediyo iyo dumarkooda. Waryaa, hadda qolkaas wiilka abtiga baan joogaa. Haddaan u baahanahay amaana tolka iyo gabdhahayga jeclayn, ama aanan garaadadeedii dadkayga aanan jeclayn, qolalka waaweyn taga hadda shoolad karsan lahaa oo qof tunka ku dhegi lahaa so dadkayga u caayo. Maxaan halkaa u joognaa? Dad nabadgelya oo tilkii dhex jooga oo iska baashaalaya, oo wiilka abtigu yahay la jooga, oo qol kaloo Warsageliya tegaya iska jooga, oo iska tadahay, oo cidduu rabo tunka qaban kara oo la kaftami karaa una. Laakiin adigu sidaa ma tihin. Qof lagu shaqaysanayo jirkiisa ka ganacsadaa taa, jirkaagaad ka ganacsataa. Bal iska daa ilaa Warsageli wax aniga inaad wax tartee, reerkaagi baad shoolad gelisaa oo cay u soo jeedaa. Caawa haddaad joogto 10 saacadood TikToka, 10-kaa saacadood waxaa la caayayaa isimka iyo gabdhaha Warsageli ee sharafta le baa la caayaya. Waayo ma joogi kartid. Haddadadaa kula hadlayo ayaa rabtaa inaan caayo, oo waxaad iga sugaysaa waa taa. Waxaad marba u leedahay waxbaa kaa maqan, kanbaa kaa maqan, waad qaawanta. Waxaa rabtaa inaan ku caayo, waxaa rabtaa inaan ku dhaha Laasqoray Somaliland baa joogta, calan baa ka taagan. Waxaa rabtaa inaan dad aflagaadeeyo. Laakiin de anigu TikTok aanoo joogin oo la soo fiiri 2022 waa meeshan ka xabridayna. Marka inaadan gacalay waxaa kuu sheegayaa hadda anaa ku leh su'aala Sicid ma tiid. Hadda haddaa ku aada Sicid diyaaro ka dadba kalma dabra karta, anigana waa siinaya, waa imaadeerada anuu xoog aan ku lahayn. Waan aaminsanahay caqliyan wa maskixiyan in Aada Siciid aanan ku agaajoonin. Tol baa laga helaa baa la yidhi tawa kaa maqan. Waa inaad taa fahantaa, wax kaa maqan tolkaa baa laga helaa. Aada Siciidna waa niman tolkaya, kumana matalo inaan caayo oo xumeeyo, ee sharaftooda iyo karaamadooda ku matalaa. Marka inaadan gacli niyow reer kale shooladooda iska daa. Inaad reer kale iska hor fadhiisato waxaa ka xun. Hadda haddaa anigu baa ku fadhiisiiyo, waxaa kuu daarayaa keliya intaad Warsangeli shooladda gelisay ee la caayay, waad u aamusaysay. Yaa u soo jiiday? Adaa u soo jiiday. Marka haddaad Warsagelina aad ka danqanayso oo u naxayso, marka hore aad u nixi lahayd oo cayumaad soo jiideen. Hablaha sharafta badan cayumaad soo jiideen, ismadaa sharafta badanna cayumaad soo jiideen. Marka inaad waxaa ku leeyahay, hadduu dhul laga maqan yahayna kuwa Warsageli baa leeyahay. Haddii aan daawaha ku wado meelaan seexdan waayena, Laas Qoray iyo Baran baan leeyahay, waayo waa tolkay. Waa inaad taa fahantaa. Marka hore inoo wad, waxba kuma dhex jiro niyo capacity-ga doodeedana ma xaari kartido. Dee si walbaa kugu sheegay, annagu waxba kumaanu tarsaa. Adiga qof xunoo iska homeless oo meelaha iska joogo oo iska tiisi haysata oo TikToka ku jooga baa tahay. Hotel qolkii ugu horreeyay ilaa anigu lahaa soo ma ogid? Markaa soo qabsanaysay waad sheeganaysay nimankii Dubays hoteeladay ku lahaayeen Boosaaso ee ii sheeganaya lahaa ciidamadii Dubays anaa hadda soo dirayoo baabuurtaa gaas ugu soo shubayoo rasaas baa u soo gadayoo lacagtii ay ku cunteen lahaayeen waa soo siiyey. Soo qofkii igu lahaa mati Haddana waxaa leedahay laba suug baa galay, suug imisuu jooga iyo qorigiisu, bal tolka hawsha intuu joogo maba taqaanin, adigii baa iska qaawana, qof iska masaakiina. Marka inaa waa ninkii lahaa warshadda dahabka anaa leh, intaad qol isaa ka tagtay baa tiri ninka warshadda dahabka leh waa aniga iyo laba nin oo kale. Haye, marka niyow attentionku, haddaan caawa attention u baahanahay, attentionka anoo reere kale ka raadin kara oo tunka qaban kara oo Majeerteen tunka qaban kara oo Isaaq tunka qaban kara oo Hawiye tunka qaban kara, inaadan attention inaan gabdhahayga sharafta badan iyo ismadeeda ka raadiyo afgaroocnimo igu tahay. Marka afgaroocnimada intaa iska dayso oo wax iga baalto, intaasoo dhan baad daawo jirtay anoo meeg qaadanayee, inaadan attentionka dadkan iska daa oo orod waxaad tidhahdaa anoo Warsangeli ila fadhiista. Laakiin atee Warsangeli waa Puntland, Warsangeli Maxamuud Saleebaan baa u taliya, Warsangeli meel ma socdo, Warsangeli cashuurta Majarteen bay siiyaan. Deegaanka Puntland waxaa deegaanka Warsangeli Puntland baa joogta, Deni baa jooga, Deni sawirkiisaa noogu dhega guryaha. Waxaasoo ceeb weyn anigaygaas oo maanta ay madax ii yihiin ma oran karo.
Ugaadhyahan hiidkaabay gaadhaye, ma maqlaysaa libaaxow? Suldaanka ma joogaa?
Ugu dhameeyo soo maaha marka ise
Ha, si hiidkaabay anaaba hiidkii gaadhay, bal sii daanaada ninkan si cilmiyeysan buu doodayaa.
Horta niyo waxaad tiri adigu Horta adiga Horta dee sultan dee muudka waa isku wada taqnanaysaa.
Marbaa masir ya. Sida. Hay, sida waaye, sida.
Horta niyow anigu kuma aqoone adoo maalin dhowto codkaagii duuban yahay oo yidhi waa lay dacweeyeyo, hoobnees baan ahayoo noloshaan ka dhacayoo. Horta adaa nolosha ka dhacay, adaa codkaagii duubay hadda kuu daari kara adoo yidhi noloshaan ka dhacay, waxa weeye mataqaanaa bilaa sharci baan ahay, gidaaradan seexdaa. Horta qofku adaa horta nolosha, qofku nolosha ka dhacay horta waa adiga. Waxa weeye maaragtay adiga shalay lahaa noloshaa ka dhacay oo gidaaradan seexdaan baran iyo Laasqoray iyo Hadaaftimo iyo Dooxa Dheer. Qasama bilaahi nin Dhulbahantaa waqooyi bar hadaa horko waa bireynaya, haddaa kuu sheegay waa bireynaya, birtaa marinaya wallaahi. Soo libaax Laasqoray mihi laas walaa libax Laasqoray, anaa Laasqoray wiilka iskale waa aniga. Qasama bilaahi ilaahow rabbigayow adduunka haydeen nin Dhulbahanta haddaan ku arko, qasama bilaahi midi xitaa afla kuma biranayo, raawis baan ku biranaya, midida raawista maarata waxba karin baa qasama bilaahi ku biranaya. Adoo waxaad gaasa dhul hadda anigu Laasqoray baan kasoo jeeda, calankii Puntland baan ka taga saa uga bubanay. Today haddaan maanta diyaarad raaco Yurub intaan ka tago, diyaarad raaco oo Laasqoray ka tago, calankii Puntland baa saa uga babanay oo ka tegaya. Barana haddaan ka tago, calankii Puntland baa ka tagay. Hadaaftimo kasta ka yaalo calankii Puntland baa ka tagay. Anigu khiyaalideed dadka ku nool ma ihi, deegaankayga walaala waa Puntland. Waxa weeye awood iyo laba xiniyoodoo dhulkayga ku jooga. Laakiinse adigu waxa weeye mataqaanaa Jubbaland baa dhulka maqanya. Anuma Jubbaland baa ku weydi, anuma Koonfur Galbeed baa ku weydi, deegaankayga baa ku weydi. Bal nin dhulkiisa inaad hanjabaya oo deegaamadiisa ilaah baan ku dhaartay, bal anigu haddeer maanta damiirku ima siinaya maanta xabaal Shaawacle iyo maydh iyo mashxareed iyo caraweyn iyo caana badan iyo xoogidaad iyo waxaweye aroor warabireed iyo waxaweye farameyga oo waxaweye ku Calmudow ku taalla. Haddii wiil yar asaagaya intuu iga qaado maalinba isku soo dubaya leeyahay war libaax Laas Qorayoo xabaal Shaawacle ma magaaladiiba, mayr iyo mashxareed xabaal Shaawaclo magaaladaadii miya, libaax Laas Qorayo waxaweeye durduri ma magaaladaadiiba, libaax Laas Qorayo caraweyn ma magaaladaadiiba, dhulkii dalxiiska ma wallaahi oo bilaahi oo talaahi ha maris. Wax weeye damiirku intee damiirku wax weeye siday noqon lahaa? Ilaah baa kugu dhaarshay wiilka hadda halkaa faanaya oo aniga i hanjabaya, qasama bilaahi Facebooka, TikToka maalin walba wiil yaroo Muuse Ismaaciil intuu ka tegay waxa weeye urur suga ah oo ama garweyne ah ama wax weeye Sacad Yoonisa baa keliya intuu soo duba wuxuu leeyahay waxa weeye Dhulbaatow Nalaya Axmedow ma jeedani ma magaaladiiniba, waxa weeye mataqaanaa masagan ma magaaladiiniba, dhuur ma magaaladiiniba, ilaa lilah wa ilaa raajicuun, ardaa ma magaaladiiniba, hayo kulaal ma magaaladiiniba. Ilaah baa kugu dhaarshay damiir xumada ninkaas waa nin waa nalaya magaca u qoran, aniga La Asqoray baa i qoran, isna wax wey ugaadhiyaan baa u qoran. Deegaankiisa haddaan maanta inaad iga jawaab jawaabi karo, jawaab maayo anuu caay Maanisba dhulkiisii waqooyi beridaad sheegaysid ee kuu soo dhicin weydid maanta, waxa weeye deegaamada kaa maqan ee kuu soo dhicin weydid iyo dhulka lagaa haysto iyo deegaamadii lagaa soo saaray iyo dhulkaagii gurya. Hadda maanta Ceergaabo waxaa lagu soo dhaweynayaa wiilal waxa weeye Isaaqa iyo wiilal waxa weeye Majeerteena lagu soo dhaweynayaa. Waxaan ku yiri ku dumaashaadaya oo lagu soo dhaweynayaa, leeyahay guryahan waa guryaheena leeyahay. Bal damiir xumada inaad hebel hargalbaad, bal nin guryihiis Ilaah baan kugu dhaartay, damiir xumo ka xun qalbadda inaan waxa nolosha ka dhacay dhegeyso. Bal gurigiisi Ilaah baan kugu dhaarshay, wiil yaro asaaga maalin dhaweyto qalbadda walaa ee xanuuntay. Wiil baa intuu Jiidali tegay oo Masagan tegay oo Dhuumadare tegay oo Dab Qarax tegay buu leeyahay: "Naaleeye Axmedow, ma guryihiiniba? Naaleeye Axmedow, ceelasha ma ceelashiiniba?" Damiir xumada Naaliye Axmed kan haysta anu la yaab. Ilaah baan ku dhaartay, bal nin dhulkiisa oo dhan laga qaad. Hadda waa wiil yaroo qoray wato Naaliye Axmed, waxa weeye Muuse Ismaaciil ama Habar Yoonisa ama Urur Sugaa ama Garweyne ama Cabdilla Xamid. Ilaah baan ku dhaartay, damiir xumada haysata qofka bilaha markuu damiirku ka dhinto oo bilaa damiir yahay. Hadda wuxuu ku leeyahay bal isaga hadda anuu hadda icaaya, anuu Laasqoray baa hadda kasoo jeeda, magacayga qoran waa Laasqoray, calankii Puntland baa ka taagan. Tuudhay diyaarad baa raacaya, Laasqoray baa ka tagay, calankii Puntland baa lagu soo dhigay. Isna ugaariyaan buu qoray deegaankaaga wars deegaankaagi haddaan ku weydiiyo jawaab maayo. Damiir xumada Naaliye Axmedka ugaaryahanka haysta dhulkoodii baa wiil yar, ilaa baan ku dhaartay, wiil yar maalin walba kilib soo duubaya: "Waryaa Naaliye Axmedow, ma dhulkiiniba? Waryaa Naaliye Axmedow, ma deegaamadiiniba? Waryaa Axmedow, ma dhulkiiniba?" Damiir xumada xitaa maamulkiisa ma oran karo wuu dhulkayga laga haysta. Ilaah baan ku dhaartay, qofku markuu dhinto, waryaa Ilaah baan ku dhaartay, maanta ceebta hadda anigu Dhulbahante maxaan ku haystaa? Waxaan ku haystaa hadda isaga Somaliland goosanaya. Somaliland ba hadda waxa weeye tiknikadiisa usoo goosanaysa. Hadda ninkan waxa weeye Isaaq Habar Jeclo 500 oo magaalo ku faanaya uu qaatay oo uu leeyahay Dhulbahanta ka qaaday. Hadda ninkan waa Naaliye Axmed, dhulkiisa oo dhan Muuse Ismaaciil baa ku faanaya: magaaladaanaa qaaday, tuuladaanaa qaaday, magaaladaanaa qaaday. Kama hadli karo dhul Warsagale buu ka hadlay. Anigu Warsagale walaa dhulkiisaa le walaa dhul kuma hayo. Haddaan ku leeyahay Dhulbahantaa tahay, dhul kuma hayo. Dhulkaygana haddaad timaado waa rabbi ilmakaca. Haddaad dhul aad leedahay imaado idil, laakiinse wax igu walaahaya oo wax igu bilaahaya oo wax igu saddex walaahaya Laas Qoray wiilka iskale waa aniga. Ninka Dhulbaanta aan ku arkana wax igu walaahayo, wax igu bilaahaya, wax igu saddexda magac soo manaaran. Ilaahayoo diinta Maxamedya aan ka baxo, qasama bilaahi xabad inaan u qoray taayir baan maraya aniga Dhulbaanta. Taayir iska daa wax kaloo, qasaba bilaahi nacaybka aan u qabo aniga ninka Dhulbaante iyo ninka Isaaq isku mid. Qasaba bilaahi ilaahu kabcada aan wax wey hooyada igu sirstaa, ninka Dhulbaante aan ku arko dhulsana taayir baan marinaya. Nacaybka aan Dhulbaante u qabo, nacaybka aan u qabo iyo nacaybka aan Dhulbaante u qabo, taayir baan ku baraya dhul aan ku arko intaan dego. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu beenna ma sheego, khiyaana ma sheego. Deegaan baad leedihiin, deegaankana ku ekaada. Idinkuma soo xadgudbaya, igu soo xadgudbina. Dhulkan aad sheeganaysaan anaa iskale walaale, mulkiyadeedan leh. Waa rabilkacaan ku dhaartay, ninka Dhulbaante aan ku arko deegaan anigu intaan dego Laasqoray iyo Calimadow iyo Baran iyo Hadaaftimo iyo Ilaado Xadheeraan dego, ilaahoyow diinta Maxamedyaa iga saar, midiraa taayir baan marinaya ninka Dhulbaante aan ku arko. Wallaahi oo bilaahi oo tala sule wax Laasqoray may taayir baan marinaya. Waa ballan Ilaahay aan ka galay baan kuri. Anigu dadka jilicsanoo markii waxa weeye idiniikiya, anigu dadka haddaan go'aan qaatana, qasama bilaahi waa saan u qaatay. Qasama bilaahi ani Maxamed Faacado oo maalinba aad dishaan oo maalinba inuu amaana mood naftu hadday iga baxayso ma kala jecel anigu. Wallaahi haddii naftu iga baxayso adduunka waxaan kuri geesan go'aan haddaa qaato waa qaatay. Wax iga maslaxi kara aabbahay way ogyahay.
Sultan, halka waxaad ku nacday bal dul istaag. Waxaad ku nacday Dhulbaantaa dul istaag.
Inaadeer sideedaba waa inaadeer i dhegeyso, anigu shalay
Dhulbaantu waxay ku sameeyeen waabii bay dileen shooyadii.
Maya, daade su-aal baan weydiiyey.
Haye, waa wada
garaad kula hadlaya. Maya, anaa kaa qabtay libax siidaasi.
Haa, inaadeer Sultan dhegeyso.
Waxaad ku nacday Bal noo sheegay.
Anigu 2 sanaan taageeraya oo ku khasaaray, laakiinse wallaahi oo bilaahi oo tale hadda Dhulbaante adduunkaan ugu nacbay. Horta ninkun uqataa fiicnay ninkaan sanaa ku arko oo Dhulbaante wax igu walaahaya, wax igu bilaahaya, sooma dhaaran. Ilaahayow rabbigayow kasar igu rid oo ayris igu rid oo Ilaahay adduunkaba haydoon. Qasama bilaahi taayir iyo midir haawisaan marinaya. Taayir hadda waa taayir. Ilaahayow kabcada hooyada uga sinaystaa, taayir baa marinaya ninka Dhulbaanta ku arko. Qasama bilaahi iska daa Laasqoray baa imanana maahay. Waa hubka tiknikada waxaan u ibsaday qof walbaata marka inaan ku kubo isna wuxuu leeyahay Dhisnaag baa imanaya, ma garanaysaa? Marka inaadeer rayaalow Anigu go'aan, anigu sideedaba laba xalaas qoray baan ahay. Go'aan haddaan qaato, wallaahi bilaahi, dadka ma ii jileecayo, moogtahay, lasasabo iyo go'aan haddaa qaato waa wax iga mayar arag. Hooyo ma dhalin, hooyo nin iga mayar arag. Go'aan haddaan maanta ku dhaho waa ku dilaya, waa ku imanaya, waa ku dilaya. Haddeer haddaan ku dhaho ugaadhyahano waa ku imanaya, waa ku dilaya, waa ku dilaya, waa sax. Wallaahi oo bilaah inaan anigu dadka kaftama iyo dadka hinhine iyo dadka naxayo, aniga adeeraday beer naxaba maahay. 25 adeeraday ala dhashay, 10 ka mid a dagaal bay ku dhinteen, dagaaladii 91-kii, dagaaladii Caamiskaad, dagaaladii afur. Wallaahi reerkaygu maba naxaba, beerkaa madooba, dad naxaba maaha, waa dad beerka madow yaaba, maba naxno anagu. Xabadda xitaa waxaan ku yiri qasaba bilaahi biyaan u aragna xabadda xitaa waxba u aragno. Marka inaadeer waxaan kaaga tegayaa, inaadeer dhul baad ka soo jeedaa, deegaankaagii aad dhulbahantaa tahay. Yaan dadka been kuu sheegin, ummaddu yee been kuu sheegin. Xiniya haddaa leedahay soo maha inaadeer dhulkii anaa joogay imow, soo ma rabtid Laasqoray, soo ma rabtid inaadeer anaa joogay imow. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi iyo saddexda magac ilaahay soo ma dhaaran, qasba bilaahi anigu ma ihi dadka beerjecsan, go'aankayguna wuu cadyahay. Nin aan ku arko gobolka Sanaag ee Dhulbaanta aan ku arko midi raawisa iyo taayir waxaan ahayn aan marin, xitaa xabad uma quurayo. Xabaddu waaba raganimo, nin raganimo wey, ma garat? Midi waxaan ahayn raawisa, weliba raawisa mataqaana, waa midida afka lahayn waan marinaya. Wallaahi nacaybkaan Dhulbaanto oo qabo. Marka inaad ninku neceb waxba dhulkiisa ha sheegan. Anigu Dhulbaanto waa necabahay. Israa'iil iyo markay Dhulbaanto noqoto, qasama billahi Israa'iil baan taageeraya.
Okay, hal su'aal Hal su'aal baa ku weydiinaya.
Yuhuud markay noqoto Dhulbaanto, yuhuud baan taageeraya.
Soo hadda halkaasaa waxaa ka tiri nin baataantaarka waa dilaya. Ma samayn karnaa mid haddii macnaha waxaana kugu jira iyo candufadana afka ka daadinaysa baa kaa daadinaya? Warsangeli oo inoo jeeda oo social media way joogaan. Anigu tigid baa Laasqoray u goosanaya, adna soo gooso. Bal ilaa Laasqoray wax ku dhex samayn karto. Labadana kii soo laabtaana reerka u haraya. Aniga arrima hadda cidiga joogtaa. Anigu ma idhahdo dadka waxbaa dilaya, nin wax dilaaya ma idhahdo waxbaa dilaya anigu. Saabo ama tiknikada taala ama kuwaad ku xisaabtamayso ha ku soo dhaweyso. Anigu public baa tigidka u goosanaya. Public baana ilaa intaa gelaya telefoonka ka soo gelaya live meel walba. Hadday noqoto Ethiopia ilaa taraas ku noqdo, hadday noqoto ilaa Xamar taraas ku noqdo, hadday noqoto ilaa Nairobi taraas ku noqdo, public ticket ma u goosan kartaa? Ma dhici karto. Laakiin dee TikTok waa iska oran kartaa waa nacebahay, waxbaan dilay, qofka wax dilaaya waxbaan dilayaa ma idhahdo anu. Laakiin waxaan aaminsan haddaan hadda Laasqoray wada tagno habeen, haddaa seexato habeenka labaad inaa nafta kaa qaaday oo wallaahi ah. Marka inaadan adigu waxba samayn karin, anigu haddaa goosan karaa tig iyadoo Warsangeli public u jeeda. So nin naxaa oo khatara oo balaaya oo masiibaa ma tihin. Samee Warsangeli oo inoo jeeda oo dexa samee inaad.
Bes bis hadda hore inoo wada, hore inoo wada dhiyow.
War falaqada ma dul istaagnaa? Odayaasha way kala taleen baan umalay.
Falaqada.
Ha mise libax Waxba libax waxba ku dhiba suldaan.
Hore inoo istaag.
Ha, maya, waa falaqeynaynaa libaaxow. Gariiqan siida kudabla kugu xigay.
La sida.
Siida afku dablo kol buu ku jiraa siida mise anaa yar dul istaagaa? Ha ore horta waa idin salaam, ha horta waa idin salaamaya dhammaantiin, wadda ku joogtay kuwa hoos joogtaba. Horta dee laba nin oo laandheerayaal isku laandheeriyey moogta, nina wuu karnaqsaday moogta. Wuxuu taagan yahay niyaw anigu dee wiilka Aadan Siciid ama wiilkaa Warsangeli dee wuxuu soo shaqaysto anaa le jeebkiisaa kala baxaya, ma fahamtay? Ninkani wuu baanay, wuxuu yidhi aniga waa tolkay. Nina dee wuxuu taagan yahay abtii qofkiina leeyahay Axmed arko waa gowrac, waa gowracayaa, jagada ka bagreeraya uu taagan yahay. Laakiin wax waa ka weydiiya ama laakiinse falaqay ahayd. Dumarku kuma jiraan baan u malaynayaa, ma fahamto? Waayo dee isku meelaha tataaban karin baa jirta, ma fahamto? Aniga hooyadii baa joogta, wallaahi bilahi aadan Siciida dhan baa intaa qol kusoo xidhan garanaysa intaasoo iska kaftan. Maya, labada nin waa laba nin oo laandheerayaala, laakiinse dhibaatada jirta waxa weeye, maxaa la yidhahdaa, teeda kale dee ugaadhyahan anaaba hiidku gaadhay. Wuxuu kuleeyahay ugaadhyahan tigidh baan goosanayaa, Laasqoray baan tegaya. Libaaxu arrinkaa kama jawaabino, inkastaan jeclaan lahaa, ma fahamtay? Libaaxu inuu arrinkaa ka jawaabo oo yidhahdo ana tigidh baan goosanaya, carar waxaan imanayaa Laasqoray ama Xudun baan kugu qabanaya, inuu yidhahdaas weeye, ma fahamtay? Markaa de waa laba nin oo baarqabaa, inkastaan jeclaan lahaa baasha inay sii kululaato. Ma maqlaysaa garyaqaano?
Inkastaan jeclahay publicaas, magaraysaa, 25 qof bayna daawanaya, tigidhada laysu jarto, wiilkaa ugaadhiyahane, magaraysaa, yana Beatrice uu halkaa istaago Laas Qoray, wiilka Aadan Siciide reer Saalaxna uu soo istaago, mafaata dee allow kii roodho reerka u hadho. Markaa sii daa karyaqaano gareed.
Subax wanaagsan, horta waan salaamaya.
Salaamaya Darmaan Hawradaag, sii daa.
Dhammaan ayaabta waa ku salaamaya. Ma niyo horta dee waa nimankaas waa kaftameen, ninba meeshay doonta hala qabato bahasha. Waxba inagama raacino, ka daba tegi mayno. No, laakiin ninka Libaax mid baan ku arkay shalay, waxaan dhegeystay TV uu Isaaqlayaa ula hadlayo, wuxuu leeyahay Somaliland Laasqori badbaadi, Laasqori badbaadi.